Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsaday inay ka taageeraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wuxuu abaalmarino kala duwan oo guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ugu horeysa ka galay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba lagu qabto magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu deeq raashina uu gaarsiiyey dadka curyaanka ah iyo kuwa araggala. Hormuud Foundation ayaa deeq lacag isugu jirta iyo raashin iyo xoolo nool ay u qaybisay ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliya iyo maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ammaan iyo ganacsiga ayaa aada usoo wanaagsanaanaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.